Ma ahan guri uu dab qabsaday ama uu dab ka kacay, laakiin waa masjid dab la qabadsiiyey kadibna burbur loo geystay inta kale ee ka soo hartay. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhacdo uur ku taallo ah sidoo kalena xanuun badan, qalbiyo badanna ka ilmeysiisay ayaa ka dhacday degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Xaruntan ama dhismahan waa dhisme qiimo badan, sidoo kalena dunida marka la joogo qof walba oo islaam ah uu ku cararo mar uu dhibaato arkay amaba ay dhibaato ku dhacdo. Waa masjid Rabbi amaba masjidka Alle, kaas oo ay dab qabadsiiyeen qayb ka mid ah shacabkii ku sugnaa degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Sababaha keentay in la gubo qeybtiisna dab la qabadsiiyo ama la burburiyo waxaa lagu tilmaamayaa arrimo dhowr ah, inkastoo aanan si rasmi ah loo ogeyn waxa sababay. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in sabab la xiriirta khilaaf soo kala dhexgalay dariiqada halkaasi ku sugan awgeed loo gubay oo dab loo qabadsiiyey, qeybtii ka soo hartayna burbur loogu geystay. Waxa ay wararku sheegayaan in laba dariiqo oo halkaasi ka jirta ay isku qabsadeen masjidka, mid ka mid ahna uu go'aansaday in guud ahaanba dariiqadii halkaasi ka jirtay uu kasoo horjeedo ama caqiidadiisa uu kasoo horjeedo, sidoo kalena dab la qabadsiiyo. Waa sida aan dadka deegaanka ka soo xiganay. Waxaa dhacday dadyow tiro badan oo isugu jira rag iyo dumar, caruur iyo sidoo kale dad da'ahba ay isugu yimaadaan, sidoo kalena burburka masjidka ay ka qayb qaataan. Sida muuqatana waxaa xilligan dhammaanba dhulka lala simay masjidka intiisa badan, inta kale ee ka soo hartayna waa kuwa aanan waxba anficin. Waxaase ay ahayd dhacdo dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen in laga baaqsan karay haddii xitaa uu jiro khilaaf dhinacyadaas u dhexeeya oo weliba caqiidooyinkooda ka soo horjeeda, looga gudbo tallaabo kale oo lagu badbaadinayo masjidkan Alle ee halkaas loogu dhisay in ay dadku ku cibaadaystaan, ee aysan ahayn in midba midka kale haddii uu u arko in caqiidadiisa uu ka soo horjeedo uu burbur u geysto ama xitaa uu dab qabadsiiyo. Dhacdadan kuma cusba Soomaaliya marka la joogo, laakiin waxa ay ku cusub tahay deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax dhibaato ah oo u dhexeeya dadyowga halkaasi, sidoo kalena uusan jirin dagaal Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka ee halkaasi u dhexeeya oo sabab loogu gubo aysan keeni karin masjidkan in halkaasi uu uga baxo. Waxaase ay ahayd in dadka deegaanku laftarkoodu ay ka qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa masjidku. Haddu waa dhisme dhammaantiis dhulka lala simay, dadyowga kala duwan ee Soomaaliyeedna falcelinno kala duwan ayay ka bixinayaan. Saacadihii lasoo dhaafayna waxa uu ahaa midka loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada ee weliba dadka Soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan ugu falanqeynayaan baraha bulshada ee sida gaarka ah ay iskula xiriiraan. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.